Madaxda xisbiga Wadani ee dalka Switzerland ayaa dowladda Silaanyo waxa ay ugu baaqeen in ay xil iska saarto sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku tabaalaysan meelo ka mid ah Somaliland. Cabdirashiid Guure ayaa kasoo diray warkana halkaasi.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Zurich ee wadanka Switzerland ayaa waxa ay ka dhacday isla magaaladani Zurich ee wadanka Switzerland. Munaasabadda waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisbiga, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka shaqeeya gobolada wadanka Switzerland, waxayna iigu sheegeen kulankooda degdega ah inay kaga arrinsanayaan umuuraha xisbiga iyo sidoo kale abaaraha aafeeyay dad iyo duunyaba ee ku dhuftay qaybo kamida galbeedka Somaliland.
Waxaa mahadale Ilaahay halkan iskuulkan keenay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa weeye annagoo ah xisbigii Wadani ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, ahna xisbi mucaarada. Waxaa maanta halkan garabkayga fadhiya guddoomiyihii xisbiga Maxamed Cusmaan Abokor, guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Muumin, guddoomiyihii golaha dhexe Mawlid Cilmi Axmed, xoghayihii dhaqaalaha Xamse Maxamed Warsan. Waxaa kaloo nala fadhiya xoghayihii xisbiga laantiisa Switzerland Cabdirasaaq Muuse Jibriil. Waxaa kaloo nala fadhiya xidhiiriyihii xisbiga laantiisa Switzerland Cabdalle Maxamed Xuseen iyo aniga Maxamed Maxamuud Shirdoon, afhayeenkii xisbiga Wadani laantiisa Switzerland. Anoo u dhaafi doono taariikhda xisbiga marka halkan laga furay iyo hawlihiisa halkan ka socda iyo xaalkiisu hadduu waqti xaadirkan halkaa uu marayo. Waxaan anigu kelmadda iga habboonan ka odhanayo anigu qaatay inaan ka hadlo loo baahan yahay waxa weeye waqti xaadirkan maanta dalkeenii ama jamhuuriyaddii Somaliland waan ka wada warqabnaa xaalka ay ku jirto iyo waxa ay ku sugan tahay iyo sida xaalku yahay iyo sida xukuumaddeenii ay wax u wado. Waxaan arkaynaa oo indhaha laga qarsan karin oo socda abaaro baahsan, aafo daba dheeraatay, yani dadkii xaaladooda laga dayrinayo. Waxaan arkaynaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaabis ka tahay. Waa xusid mudan xisbiga Wadani oo ah xisbi mucaarada inuu uga galgal badan yahay una uga waxqabad badan yahay waxyaalaha socda, uu abaaraha ka qayb qaadanayo, uu wax walba ka qayb qaadanayo, uu yani barnaamijyo badan baa soo dhacay, la ciyaar Wadani, la afuur Wadani, la ciid Wadani. Taas waxay ahayd waxqabad oo xisbiga Wadani sameeyey. Meeya xukuumaddii?
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee waddankan Switzerland. Waxaan kaloo halkan salaan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibadba meel ay adduunka kaga sugan yihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani ee ugu horeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa kulankii ama shirjaraadkii ugu horreeyey oo aan kaga hadli doono waxyaalihii xisbiga u qabsoomay intii uu halkan jiray iyo qodobo kale aanu halkan maanta aanu u qabanay war-saxaafadeedkan inaanu kaga hadalno. Ugu horreyn haddaan ka warramo xisbiga Wadani laantiisa Switzerland, waxaa la asaasay oo halkan dhidibada loogu taagay dadaal badan kabacdi iyo juhdi badanna lasoo geliyey 26-kii December ee sanadkii tegay 2015-kii. Intaas markii xisbiga la taagay hadda waxaa kasoo wareegtay muddo 3 bilooda. Muddadaas 3da bilooda waxyaalo waaweyn oo la taaban karo ayaa noo qabsoomay, oo ay ka mid tahay inuu noo dhisan yahay tahay maanta laantii oo dhammaystiran, sida guddidii fulinta oo noo dhisan, golihii dhexe iyo sharciyaddii xisbiga oo aanu dhammaystirnay. Waxaan uga sii gudbayaa baaq halkan aan uga jeedinayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee waddankan Switzerland iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa, waxaa inagu soo fool leh maalintii qaranka, waa 18-kii May. Waa maalintaynu dib ula soo noqonay xornimadeenii, waana maalintaynu astaanteena qaranka ku suntan tahay. Sida dad badan ay la socdaan, abaabulkeedu wuxuu ka socdaa si maaha xuska maalintaa lagu weyneynayaa magaalada Tansuuriikh. Waxaan markaa ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku nool Switzerland guud ahaanba, gaar ahaan reer Zurich, inay gunta dhiisha isaga dhigaan siday uga midho dhalin lahaayeen qabsoomidda xafladdaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa Ilaahay mahad iskale kulankan maanta sida nabaddaa noogu qarsoomay aan iskugu imanay dhammaan xubnaha xisbiga dhan dhammaantood, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhanka kale, haddii aan ka hadlo xisbiga, xisbigu wuxuu xaruntiisa ku taallaa waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, wuxuuna ka shaqeeyaa 26-ka gobol ee waddanka, iyadoo ay jiraan taageerayaal badan oo ku nool gobollada dhammaan. Mar kasta sida ay noola shaqeeyaan aad baan ugu faraxsanay, aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga sida fiican ee laysku, maxaa dhahdaa, isku xidhan yahay meel kastoo la joogo. Switzerlandna waxaan ugu boorinayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga inay isku xidhnaadaan oy dhammaantood xidhiidh dhow la wada yeesho, sida iminka halkay taagan tahay iyo meel kasii fiican baan rajeynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, iyo taageerayaasha xisbiga Waddani guda iyo dibadba. Kelmadda quriyaa raba inaan sheegaa waxa weeye, Soomaalidu ama dadkeenu waa dad xoolo dhaqato ah oo ku tiirsan xoolaha iyo dadka miyiga ayaa 80% ama 70 dhaqaaleynu ku xidhan. Waxaan rabay inaan xuso oo aan xarakeeyo kelmado uu lahaa awowgey oo gabay ahaa, isagoo kaga hadloonaya markaa halkay ugu jirto ama tiirka ee xooluhu ugu jira ummadda Soomaalida. Gabigiisa waxaa ka mid ahaa: dhoobada miyi magaalo way isku dhisan yihiin, haddaynan afku dhoofiyo lahayn, dhogoryarow geela ama dhinacska subageliyo dhaadano dibiga ama shayga dheeran iyo dhiiranoo faraska ama dhagaballaadho dabayr dhigiya saadkaaga ama kaa dhaqaaluhu batiyo dhaadano adhiga dhuuniga dagaalama hele dhowr cisho qura dhulka lagama riixi raggi dhaadasho yimi Siyaad kama dhaqaaqintu dhiigga horsado. Waxaan ka wadaa, haddii dadka miyigu ay dhammaadaan, dee magaaladana lama joogayo. Markaa waxaan dhihi lahaa dadka magaalada jooga lacagta tirin iyo dheemarka iyo luulka, dadki way dhimanayaan oo maalin walba haraad iyo xooli ku dhamaaday, dadkana ku dhamaaday. Haddii dadka miyigu dhamaanada, inaguna noolaan mayno.